Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo culus oo dhex maraya ciidamada TPLF oo garab kelaya xogaga Faana iyo xogaga Eritreyaan oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, hubka culus oo si weyn looga maqlayo gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada xadka ay wadaaga. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay Meruwa inay ku xasuuqeen saraakiishii abid ugu badnayd. Diyaaradaha droniska ee militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay laba saldhig goob lagu tababarayay ciidamo aad u tiro badanaa oo TPLF ah inay duqeymahaasi si xooggan ugu garaaceen, inay goob ay ku shirayeen saraakiil TPLF loogana tashanaya dagaalka lagu qaadaya Addis Ababa, ayadana in si weyn loo garaacay, halkaana saraakiishii abid ugu badnayd ay ku nafwaayeen, waa sida uu sheegay taliska gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Warbaahinta deegaanka Tigray, gaar ahaan Tigray Television, ayaa daabacay in uu bilowday dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya. Maanta wixii laga bilaabana ay Tigray u dhaqaaqeen si ay cadowgooda xididada ugu siibi lahaayeen. Dagaalka ayaa u muuqda mid hadda uu jahaysanaya dhinaca iyo Addis Ababa. Muuqaalo satellite lagu duubay ayaa la arkay ciidanka Tigray iyo kuwa Amxaarada Faana oo webi weyn ka tallaabaya, garabka isqabanaya, isgardaadinaya, geedi u wadaha dhinaca iyo Addis Ababa. Waa Abiy Axmed iyo Tigray iyo xulafada mucaaradka oo si weyn hadda iskugu dhiilqaaday. Dowladda Eritrea ayaan weli ka jawaabin eedeymihii cuslaa ee Itoobiya soo jeedisay ee ahayd Eritrea inay kusoo duushay dalweynaha Itoobiya, loona baahan yahay dunidu inay si weyn ay garabkeeda iyo gaashaanba ugu noqoto dalka Itoobiya sida Itoobiya ay u ilaashan lahayd madax banaanideeda. Eritrea ayaa maanta waxaa afhayeen u noqonaya xogaga TPLF. TPLF ayaa eed walba oo soo baxdo dhinaca Itoobiya ku sheegaysa mid kuturukuteera, mid aan saliya raatoona lahayn. Xaalka Itoobiya ayaana si weyn isha loogu hayaa sida ay noqon doonto. Xildheerayaasha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin isbeddel weyn ayaa kasoo socda geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabi doonaa golihiisa wasiirada iyo guud ahaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo xisbigan la soo shaqeeyey oo heer federaal iyo heer deegaanba leh, kana taajiray hantidii dalka. Waxa uu yidhi kuwaasi annaga way noo qoran yihiin, korka ayaan kala soconnaa, laakiin ayagu nama oga inaan ayaga ognahay. Waxay isu arkaan kuwa laga hadlaya inaan ayaga ahayn, waxa aan la hadlayna inaan ayaga ahayn. Weli way isla quman yihiin, hantidii bay uruurinayaan, meelahay geynayaan oo dhan baan la soconnaa, xaalkooda waan la soconnaa. Laakiin ballan waxaan ku qaadayaa buu yidhi inayna quudan doonin, ilmahooduna cuni doonin, ayaguna ku raaxaysan doonin. Waanu qaqaban doonaa hantidaas, bayna isku furan doonaan oy dalka dib ugu soo celin doonaan. Warkaa markuu soo yeedhay waa laas fiirfiirinayaa. Madax badan baa is eeg eegaysa, dhinacyada eegaysa, yaaban, war sidee wax ku socdaa, odaygu miyuu waashay ayay leeyihin, war odaygu miyuu waashay ayay dhammaantood soo qorayaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga rajeynayaa isbeddel sal ballaaran ah inuu ka dhaco. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa miiska saaran Mustafa Cagjar oo 50% hoos u dhacay rajadiisa, 50% ayuu hoos maray. Xogaha ay soo gaadhaya ayaa sheegaya in Axmed Shide, Aadan Faarax ay si weyn u karkarinayaan in Cabdi Hurre, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga BB laanta dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah ninay Mustafa muddo dheer soo shaqaynayeen, laakiin dowladda federaalka ay si weyn u taqaana aqoontiisa, in ninkaasi loo wado madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo xaaladda Soomaaliya oo kasii daraysa, Jubbaland oo la wareegtay Balad Xaawo ayaa inii hayaa khiyaaray.
Qodobadaas iyo kuwaas oo dhan baan faaqidaynaa. Horta barsheergareeya barnaamijka, like-to waa muhiim, muuqaalka ee fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda gobolka Tigray ayaa aada iyo aada u cakiran. Tigray ayay lama filaan ku noqotay, dhakafaar ku noqotay duqaymaha ka dhacay gobolkaasi iyo sida istiraatiijiyeysan ee ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay u bambeeyeen laba saldhig. Waa laba saldhig oo Meeruwa ku yaalay oo gobolka Raaya ah ayaa aminka raqdii meydka la kala guraya. Wixii dhacay waa la yaaban yahay. Saddex goobood ayay sheegeen inay weerareen, laakiin militarigu wuxuu leeyahay laba goobood, goob ciidamo badan lagu shirinayay oo ciidamadaasi la rabay inay weeraraan gobolka Wollo oo Woldiya dhulkaas isku ballaadhiyaan, waan la dhacnay, shub shub shub, wax ka badbaaday male ayay leeyihin. Kow, haddana meel ay saraakiishu ku shirayeen, saraakiil ciidanka lugta Tigrayga, abow saraakiisha ayaa ku jira, abow Girmay muu ku jiraa? Girmay Salaasi, Girmay Hayle Salaasi, Girmay abow muu ku jiraa? Waxay leeyihiin saraakiil muhiim TPLF ah oo shirkaasi ku jiray, dagaalkaana shaacin raba in dagaalka la galo, inuu Wollo la qabsado, Woldiyo la galo, gaadiidka laga tago, hubka culus garbaha la saarto, tareerin bixinayay ayaan ayagana hoob bariiska nid bum. Ayagana waxay leeyihiin wax ka finiinay ma leh. Arrintaasi maxay ku caddaynaysaa? Haddayba saa u dhacayso oo saraakiishii la beegsanayo oo guutooyinkii la beegsanayo oo gobolka Tigraay ay waxaasi ku socdo, waay TPLF ay u sugaysaa wax kaleeta? Hadda waxay daabaceen oo telefishinka Tigray Television ku daabaceen inuu dagaalku bilowday, barkulanku Addis Ababa yahay, toosna dagaalku uga bilowday oo u bilowday dagaalka u dhexeeya wareegga labaad ee dagaalka ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo Tigray. Saasay ku dhawaaqeen. Hadda xaalku cirka ayuu isku sii shareeray. Markay halkaa marayso, waxaan ognahay Eritrea inay dagaalka ku jirto oo ciidankeeda soo gelisay. Waxaan ognahay Faanadii inay soo dhaweysay Tigraygii, inay Suudaan garab tahay, inay hawshu cirka sii galayso. Muuqaal satellite lagu duubay oo waxaa jira ciidamada Tigray kuwa Faano oo isa soo dhaweynay oo webiyada la tallaabinayo oo la leeyahay dhulkan annagaa ka dagaalami jiray, buundooyinkii waa horey dumiyeen, togu halkanuu ka gaaban yahay, halkan mara noqda jamhad garab rarata aha oo geedi aha ee dagaalku waa mid lug ah. Horta xaaladdii hadda farahay ka baxday. Waan waan iyo xal xaggee laga qabtaa iyo maxaa laga wada hadlay way ka gudubtay. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray diyaaradaha droniska inuu ku layn doono horjoogayaasha, dableyduna marka ugu dambaysa in loo seexin doono ayagana. Odaygu xisaabaad buu isku dhufsaday, barnaamijka dagaalkana wax badan buu ka bartay, dagaaladii hore wax badan ka bartay. Hadday Eritrea ay si toosa ugu biirto Itoobiya, Eritrea hadday isqariso oo ciidamada dhar ka bedesho oo ku Tigrayga laga dhigo, waa meesheeda. Laakiin hadday diyaaradaha Eritrea ay toos dagaalka ugu biiraan, waxaa suurtagala quwado ka waaweyn oo kalena inay soo galaan, meeshu ay noqoto gabaray dam. Maxaa la dhihi jiray? Aabbow hooyaday ma aragtay ay ka dhala, aabbow hooyaday ma aragtay. Horta xaalku waa sidaas. Xaaladdu cirka ayay sii galaysaa, waa ay ka sii daraysaa. Duulaankii hadda ayuu bilowday, dagaalkii hadda ayuu bilowday, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Itoobiya waa loo yaabaa dagaalkan. Xaqiiqda dhabta, Itoobiya horay wayse soo caawin jirtay, laakiin maanta in la kala socdo ayay u egtahay. Abiy Axmed oo caatan ka soo catow baa ka soo hadhay, odaygii qaylo unbuu wadaa lalalalala lalala. Hadda wuxuu bilaabay inuu xisbigiisi dhex galo. Hadda kuwan Oromadu waxay qorayaan inuu magacaabi samayn rabo.
Deg deg ah oo dagaalka lagu horumarinayo oo face new face, new face in la galo, madax cusub, dowlad deegaano, golo wasiiro, gaashaandhig cusub, talis cusub. Hawl buu wadaa oday, hawl buu wadaa, hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Ra-iisul wasaaruhuna waa uu dhaqaaqay hadda siduu sheegay, tallaabuna qaadaya, dariisku xidhanaya, furmuhu tegaya, dagaal xooggan ayuu galayaa. Khiyaaray, horta hawsha Etoobiya cirka ayay kusii laalan tahay, waxaana la sugayaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu isbeddel ka dhaco, madaxweyne cusub yimaado. Etoobiya oo dhan isbeddel weyn baa laga rajeynaya. Xaaladdu cirkaas isku siraysa. Addis Ababa shirar aan loo kala kacaynin ayaa ka soconaya oo looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya iyo dalku marxaladda uu marayo, wixii kasoo kordhaya xaaladda Soomaaliya oo iyaduna cakiran iyo Jubbaland oo gebi ahaanba Beled Xaawo la wareegtay, ciidankii federaalka ee halkaasi jooga Jubbaland ku biiray. Gebi ahaan barnaamijka intaasu ku egyahay. Khiyaaray, barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona inagoo isku duban, waxayna kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.